Sax baan u arkaayo reer Gabiiley anba daraad baan Gabiiley joogay dee. Anigu laftigeygu daraad baan Gabiiley joogo, intaasoo saacadood baan joogo, intaasoo jeer baan tagaa Gabiiley. Anigayga anigu kula dee waan tegi karaa, Cadde Gudana aroortuu tegi karaa, waanay soo dhoweyn karaa. Ama Gabiiley ha u dhashaan, ama maaragtay Salaxley ha u dhashaan, ama Togdheer iyo maaragtay Saaxil ha u dhashaan, ama Awdal iyo maaragtay Sanaag iyo Soolba ha u dhashaane, halkii ay dani ka gashaba in lagu soo dhoweeyo oo ay tagaan, meel walba dadkoodii baa jooga. Waxay ka shaqaynayaan wax ayaga naftoodana halis gelinaya, ummaddiina Ilaahay baa wax badbaadiye badbaadinaya.
Mida madax dhaqameedka reer Gabiley oo hadlay waxay sheegeen in uu shalay tole Cadde Guda uu ku tilmaamay reer Gabiley ehlunaar, markaa maanta aan lagu soo dhaweyneyn. Bal arrintaasi ka war.
Arrimaha.
Daawadayaal, fadhi ay yeesheen maanta xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa ay ku ansixiyeen xeerka dendemiska iyo samata bixinta. Haddaba xeerkaasi iyo bal bulshada faa'iidada uu leeyahay si aan wax uga ogaano, waxaa hadda barbarkayga taagan xildhibaan Xasan Ogaal oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, fadhigaasina goobjoog ahaa. Xildhibaan, soo dhawow, bal xeerkan bulshada faahfaahin ka sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka koowaad SAAB TV iyo kooxdiinaba waan salaamayaa. Runtii saaka oo bisha May ay 7 ahayd 2024-ka, wuxuu golahu fadhiistay fadhigiisii caadiga ahaa ee sideedaad, fadhigiisii maaragtay saddexaad ama fadhigiisii saddexaad baan ka wadaa. Xeerkaa dabdamisku kalfadhigii horuu golaha ka baxay, golaha guurtidu hadda ka soo noqday. Marka xeerkaasi waa xeerka dabdamiska iyo samata bixinta. Marka iminka uu ka soo noqday guurtida, golaha wakiiladu saaka wax ka beddelka iyo kaabistii ay kusoo sameeyeen golaha guurtidu iyo kii hore ee uu golaha kaga baxay unbaa lasbarbar dhigay, waa lasla eegay, sidii uu golahu isku raacayna wuu codeeyey, waanu baxay.
Waad mahadsan tahay. Bal xeerkan bulshada muxuu faa'iido u leeyahay, muxuu kusoo kordhinayaa, se shaqadii damdamiska ee socotay muxuu ka bedelayaa?
Xeerkani waa xeer maamul, maaragtay xuquuq maamulna wuu waajibinayaa, xuquuq maamulna dee ummaddii maaragtay uu lagu fulinayay buu ku waajibinayaa. Runtii waxaan markii horeba sheegay in maaragtay tiimka damdamisku ay shaqo wanaagsan qaranka u hayaan, shaqo lafdhabara oo noloshii taabanaysa. Runtii waxay ka shaqaynayaan wax ayaga naftoodana halis gelinaya, ummaddiina Ilaahay baa wax badbaadiye badbaadinaya. Biyay isku tuurayaan, aad arkaysaa bulaacado maaragtay cid ku dhacday bay isku tuurayaan, dab qarxa bay isku tuurayaan. Ummaddeennu hadda iyo wixii ka horreeyey uma samaysnaa runtii arrimahan badbaadada. Ilaahay baa wax badbaadiyaa, laakiin arrimahan badbaadada aad uma samaysnaa runtii. Waayo waxaad arkaysaa guri weyn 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 oo fooq ah oo intee leeg oo la dhisay oo aan laga fikirin dabkiisii, laga fikirayn, oo aan la odhanayn dabdamiskiisii mee, oo la odhanayn halkii emergency-ga looga baxayay hadday wax qarxaan mee, oo cabsidii dabka ee jirtay dadkeennii kuma baraarugsanaa runtii.
Waay xildhibaane, saan la soconno dadka idi dhaliila ee shacabka Somaliland waxay idinku dhaliilayaan inaad xeerarka qaar aad gaabis kaga jirtaan, mararka qaar golihii xildhibaanadiina qaar aanay ka soo xaadireen, kooram la-aan, mararka qaar golihii aanu u furmeyn. Bal arrimahaasi shacabku idinku dhaliilayaan maxaad ka odhan lahayd?
Runtii shaqa markay socoto meel walba ha ka socotee, khalad iyo saxba way leedahay. Golaha iyaguna sax iyo khaladba labadaba wuu yeelan karaa. Waajibaad baana saareen oo ay bulshadu adeegayaal baanu nahay. Bulshadu waxay noo diratay inaanu xeerarkaa iyo siyaasadda waddanka wixii aan nagaga aadan inaanu maaragtay aan may mandate noo siiyeen oo qaranku noo siiyey. Waajibaad baa naga saaran in aanu golihii shacabka ee aan ummadda wakiil uga ahayn inaanu wakhtigeeda nimaadno, inaanu ummadda u shaqayno, inaanu xeerar ummadda anfacayo u soo saarno, oo annagoo maaragtay ku eegayna ummadda maxaa u dana. Waayo xeerka maantu looma sameeyee, aroortaa loo sameeyaa. Haddii maanta u loo sameeyaa, aroorta xaggay joogtaa baa la odhanayaa. Marka in waajibaadkaa na saaran inaanu gudanaa baryo maahe, waa nagu qasab.
Waxaana waajib nagu ah inaanu wakhtigii nimaadno, inaanu kooramkii buuxinno, inaanu shaqadii qabanno. Wax nalaga baryaayo maahee, haddaanu fulin weyno dee wixii aanu ku mutaysanaynay in shaqadaydii nalagu dhaliilo iyo in shaqadayda nalagu eego intaba dee way yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed waxaa naftayda iyo nafaha kale ee xildhibaanada golaha wakiile saaxiibadayba aan ku baraarujinayaa, aniga iyo inta ila midna u soo jeedinayaa, inaynu ummadda wixii inaga sugayso aynu insha Allah sida ugu quruxda badan iyo sida ugu wanaagsan u jeedino.
Maalin kasta xildhibaan, indhaha kamaraduhu waxay qabtaan xildhibaano golaha isku dhex leynaya ama buuq ku sameynaya, arrintaasoo shacabka Somaliland ay aada u dhibsadeen. Bal arrimahaasi ka war.
Golahu waa golo siyaasi ah, xildhibaanada joogaana waa golayaal siyaasi ka tirsan yihiin. Marka maadaamuu golo siyaasiya yahay, in faraha laysku taagtaago maaragtay hoolkaa goloweynuhu ku shirayaan kama baxsanaa, dabadda uma baxdo. Halkaa wixii maaragtay laga wada hadlaayo ee la isweydiinayo ee shirgudoonka lagu doosinayo ee xildhibaanada gudahooda isku toosinayaan ee kii maaragtay wixii ilduuf sharciya ee dhaca maaragtay la yidhaaho waxaa ha la hagaajiyo ama ajendaha waxaa lagu soo daro, macnaheedu waa la dagaalamayaa maahee waa la isasaxayaa weeye.
Xildhibaan, san la wada soconno, Suldaan Caddo Gude oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka Somaliland kana mid ah salaadiinta aad isku deegaanka tihiin oo hadlay, waxa uu sheegay inuu tegayo Gabiley, islamarkaasina uu doonayo in lagu soo dhoweeyo. Bal soo dhoweynta la doonayo in Caddo Gude loogu sameeyo Gabiley maxaad ka leedahay?
Horta madax dhaqameedka Jamhuuriyadda Somaliland ummadoo dhan bay marka hore dee dhaqan u yihiin, marna dee marka si loo eegana dee cid gaara way u yihiin, laakiin marka koowaad dee dhaqanka Somaliland baa la yidhahaa, Somaliland bay ka dhexeeyaan. Somaliland marka halkii lagu soo dhaweynayaba xaq bay u leeyihiin. Isma lihii anugu cid dhaqana oo Somaliland ka tirsan ama Gabiiley ha u dhashaan ama maaragtay Salaxley ha u dhashaan ama Togdheer iyo maaragtay Saaxil ha u dhashaan ama Awdal iyo maaragtay Sanaag iyo Soolba ha u dhashaane, halkii ay dani ka gashaba in lagu soo dhoweeyo oo ay tagaan, meel walba dadkoodii baa jooga. Wixii loo arko inuu qofku uu maaragtay hadalladu yirina dee gaar weeyaan, waa xisaab gaara oo qofku waa u gaaro, waa arrin gaara. Laakiin hebel halkaa in lagu soo dhoweeyo maxaad u aragtaa? Dee waxaan u arkaa sax baan u arkaayo, reer Gabiile anba daraad baan Gabiiley joogay, dee anigu laftigaygu daraad baan Gabiiley joogo, intaasoo saacadood baan joogo, intaasoo jeer baan tagaa Gabiiley. Wax ay Gabiiley waa Somaliland bay ka mid tahay, wax gaaro oo la odhan karo Gabiiley baa saasa dee ma jirto. Waan ku odhan karaa anugu Gabiiley maxaa ku jaban Gabiiley? Waa Gabiiley, waa reer Somaliland, dad sharaf leh oo aqoon-yahana oo reer Somaliland ah oo ummada iyaa ku nool. Anigay anigu kula dee waan tegi karaa, Cadde Gudana aroortuu tegi karaa, waanay soo dhoweyn karaan. Ayagu hadday wax gaara ka yeelayaan oo ay dhahaan ku soo dhoweyn mayno markuu gala ay soo celiyaan, dee taasina ummaddaa u arkayo waa gaar dee taas.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka reer Gabiley oo hadlay waxay sheegeen in uu shalay tole Caddo Gude uu ku tilmaamay reer Gabiley ehlunaar, markaa maanta aan lagu soo dhaweyneyn. Bal arrintaasi ka war.
Arrimaha dhaqanku wixii isku jawaabeen anigu dee dhaqan ma yihi, ma dhex gelayo. Wixii jawaabtooda ah oo ayaga u dhaxeeya ay is odhanayaan gaar bay u tahay taasi. Laakiin aniga arrinka kaliya qusaysa waxa weeye dhaqanku halkuu tegi karaa. Anu waxaan ku odhan karaa Somaliland oo dhan dhaqankoodu meel buu tegi karaa. Haddaad aragto dad maaragtay wada hadlaayana, waxaan u arkaa inay yihiin dad iyagu isjecelo, is ehelo, maaragtay kalsooni isku qaba. Cid aan wada hadlayn uun baan kalsooni ba isku qabin, aan isna jeclayna. Wixii wada hadlayaa waa wax isjecel uun baan odhan karaa anugu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.